Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay dib u dhis lagu sameynayo wadada Soobe, taasi oo burbur xoog leh ay u geysteen roobab dhowaan ka da'ay magaalada Muqdisho. Waxaana burburka laamigani uu dhibaato ku hayay isku socodka gaadiidka iyo bulshada, oo waddadani ay tahay mid muhiim u ah guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaana ugu dambeyn saakay la dhagax dhigay dib u dayactir lagu sameynayo, iyadoo duqa magaalada uu amray in si degdeg ah isla galabtaba loo bilaabo dhismaha waddadaani. Ugu horreyntii gudoomiyaha degmada Hodan Cali Fahle ayaa ka hadlay dhagax dhigga ee waddadaani lagu sameeyey iyo sidoo kale ahmiyadda ay leedahay.
Runtii farxaday noo taha maanta inaan dhagax dhigayno waddadii Soobe ood ogtihiin muhiimka siday ugu tahay bulshada. Waa ka mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka, waa u mahad celinaynaa dhammaan maamulka gobolka Banaadir, waa u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa waddada Soobe, calaamad gooniya ayay tahay, waa waddo muhiim u ah bulshada. Waad ogtihiin waddadan wixii ka dhacay, waa meeshii wax ku dhaca waa garan weynay, aad ay dhib badan uga dhacay. Waa meel isu socodka muhiim u ah, waa meel ceeb u ahayd runtii inaan laga shaqayn. Waa uga mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka garashadiisa. Sidaasoo kale waxaan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka inuu maanta halkan ka ballan qaaday in waddadii shaqaalaha la dhisi doono.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mungaab ayaa ka hadlay sida ay ahmiyad gooni ugu leedahay inay dhisaan waddadan, isagoo xusay in waddooyin kale oo muhiim u ah dadka iyo isku socodka gaadiidkaba ay dhowaan dib u dhis iyo hirgelin ku samayn doonaan.
Waa maanta maalin weyn ayay noo tahay haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Waxaan u joognaa munaasabad aan ku dhagax dhigayno oo aan jaayigii dhignay dib u dhiska iyo dib u dayactirka waddada Zoobe, yacni ay maaragtay burbur weyn soo gaaray roobabkii lixaadka lahay magaaladan ka da'ay. Sida aan hore u ballan qaadnay, annagoo fulihayno awaamirtii tilmaamaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ah in shacabka magaalada mar walba lala garab taagnaado adeegyo dhinac kasta leh, hadday ahaa lahayd dhinac waxbarasho, dhinac caafimaad iyo dhinaca dib u dhiska magaalada. Halkan sidaan hore u ballan qaadnay waxaan saakay dhagax dhignay dib u dayactirkii waddada Zoobe. Isla waxaana rajaynayaa isla caawaba inay shaqadan bilaabatana. Shirkaddii waxaan ka rabnaa aan kula heshiinay oo si wanaagsan oo sharaf leh oo tayo leh na ay u dhisanta haddii Ilaah yidhaahdo.
Nimco Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.